Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Simow, kuna soo dhawaada barnaamij kooban oo aanu ku eegi doono Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ oo maanta xukuntay inta badan dhulbadeedkii ay isku hayeen Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijkan waxaa marti inooga ah oo nala falanqeyn doona, haddii uu Eebaraale ka noqdo, Professor Xasan Kaynaan oo qadka iminka si toos ah ugu jiro isaga oo ku sugan dalka Kenya. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ da ayaa go-aan ka gaartay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo diiday doodii ugu weyneyd ee Kenya ee ahayd inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbardhigayo xariiqda loolka. Dooda labada dal ayaa ahayd iyada oo Soomaaliya uu mowfiqeedu ahaa in xadaynta lagu saleeyo leynta tooska ah ee astaanta xuduudda badda, halka Kenya ay dooneysay in xariiqda lagu saleeyo loolka. Maxkamadda ayaa sameysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida ka muuqato xariiqda cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya ayaa la diiday, waxaana loo xukumay dalka Soomaaliya. Hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabata kadib 12 mayl xariiqda tooska ah ee ku aadan xuduudda dhulka. Dhulbadeedka la isku hayay ayaa dhan 100 kilomitir oo isku wareega. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go-aanka Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Kenya ayaa sidoo kale marar badan ku guuldareysatay isku daygeedii ahaa in ay ku joojiso dacwadaasi hortaalay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadii 2016-kii, xilligaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijkan kooban waxaan qadka ku wareysan doonaa Professor Xasan Kaynaan oo isagu ah falanqeeye iyo aqoonyahan Soomaaliyeed, islamarkaana la soo shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Professor, habeen wanaagsan, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah. Bal ugu horeyntii, intaanu u guda galin go-aanka maxkamadda, haddii aanu in yar dib u jileecno taariikhda muranka xadbadeedka Soomaaliya iyo Kenya.
Asalaamu calaykum Cabdijaliil, waa salaaman tahay. Horta de sida la ogyahay, sheekadan waxay soo baxday si caddaanka ah banaanka ay timid 2009-kii. Runtii arrimaha iyo sababaha ka dambeeyey inay waktigaas soo baxdo weli anigu shaksi ahaan mugdi weyn iyo su-aalo badan baa ka taagan sababta waktigaa ay arrintaa usoo baxday. Laakiin waxa uun ay ku dambeysay in labada dowladood ay samaystaan, gaaraan waxaan la yidhahaa memorandum of understanding, oo ay saham labada dhinaca oo ay isla garteen in la xaliyo waxay ugu yeereen xuduud badeed oo lagu muransan yahay. Marka maalinkii ay Sebtembar 24-keedii ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida iclaamisay inay go-aankii soo saari doonto 12-ka Octoobar, dowladda Kenya go-aan bay qaadatay, iclaamisay ay leedahay kalsoonidii ay kala noqonayso dacwadii ay dib ugala noqotay, ayna sheegtay inaanay u hoggaansamaynin go-aankii soo baxay, iyagoo ka cabanaysa in meelo fara badan aanay si daahfuran aanay u gelin dacwadaheedii iyo doodaheedina aanay tixgelin la siinin. Marka maanta sidii la filayay dee go-aankaa lagu dhawaaqay, sida aad sheegtay wuu soo baxay. Dhab ahaantii anugu waxaan aaminsanahay go-aan maxkamadeed, iska daa mid caalami ah, midda qaran ka jirta levelka ugu hooseeya markii la gaaro, luqadda uu ku qoran yahay iyo qodobada uu cuskanayo qofka keliya ee sida dhabta u fasi kara waa qof ku takhasusay, khabiir ku ah sharciga markaa la isku haysto lagu kala baxayo. Marka waxa ugu roon, saacada ayaa laga joogaa waqtigii go-aankan la gaaray, welina runtii waa la akrinayaa, dadyo fara badan baa ku mashquulsan. Marka go-aanka wuxuu soo baxay saacado ka hor. Marka go-aan Luqad farsamo ku qoran weeye. Marka weli runtii akhriskiisa maday qaadan, laakiin inta uun markii la dul xaadiyo dusha laga maray ee meel walba idaacadaha laga sheegaya waxaa weeye, waxaa soo koobaya sawirka ay baahisay maxkamadda adduunka ee sheegaya meesha iyagu sida ay la tahay ay go'aamiyeen khadka xuduudda uu marayo, lineka uu marayo, oo aan ahayn tii Soomaaliyana ay ku dacwootay, tii Kenyana ay ku dacwootay, laakiin dhulka badankiisu uu marayo dhinaca Soomaaliya. Midda guud ee muuqata runtii waa taa weeye. Waxa kale ee la jira waxaa weeye in waxyaaba fara badan oo Kenya ay ku doodayna ay diideen, waxyaaba fara badan oo Soomaaliya ay ku dooday oo ahaa inuu xuduudda markii horeba xuduud rasmi ah jirtay iyona ay diideen, arrimo ku saabsanaa in dowladda Kenya ay bixiso magdhow ku saabsan waxyaaba fara badan oo ay dhulka ka fulisay, iyadana waa laga diiday. Marka muhiimadda waa taa weye. Laakiin Cabdijaliilow, go'aankan waxaa ka muhiimsan oo laba arrimood ayaa ka muhiimsan. Mid waxaa weeye siday xaaladdu ahayd go'aankan ka hor. Labada dowladood laba dowladood oo hadda jiray ma aha, waa dowlado muddo soo jiray, heshiisyo fara badan baa jiray. Dhulkaasay u kala lahaayeen oo khayraadkiisa iyo xuduudihiisa u kala lahaayeen. Haddii ay jirto in sida Soomaaliya ay ahayd waagii hore, laakiin sheekadan ay bilaabatay waqti dambe, de runtii waxoogaa waxaa weeye waxa Kenya faa'iido weyn baa ugu jirta. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan oo dadku aanay ka hadlaynin hadda, laakiin arrinta go'aanka oo dhan laga yaabo inay macno tirto, waxaa weeye fulintiisa, go'aanka fulintiisa. Sida sharcigu uu yahay, maxkamaddu ma laha ciidamo iyo hab ay go'aanka ay gaadho ku fuliso. Go'aanka fulintiisa wuxuu ku wareegayaa oo ku suuragelayaa inay labada dowladoodba aqbalaan. Haddii labada dowladood isxukuma mid ay diido, arrinta waxay ku wareegi Security Councilka, golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka taa ayaa laga yaabaa, maadaama go'aankii Kenya ay qaadatay inay ka baxday, in arrinta sida hadda ay tahay aanay ku dhammaanina, dood cusub ay furanto oo sheeko kale ay ka bilaabato golaha ammaanka ayaa dhici karta.
Yaa leh fulinta go'aanka? Haddii Kenya ay sheegtay maalin hore markii ay maqashay in maxkamaddu ay maanta u madlansan tahay inay ku dhawaaqdo, waxa ay sheegtay in ayna maxkamadiiba aqoonsaneen. Marka tillaabada xigta ee hadda u furan Soomaaliya maxay tahay haddii go'aankaasi uu ka soo baxay maxkamaddii maanta? Maxaa u furan Soomaaliya?
Soomaaliya sida muuqata, yacni oo dee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka hadalkiisa ka muuqatay iyo dee weli ma arag madaxweynaha oo hadlaya, waxaad moodaa inay sida uu isagu go'aanku ahaa siduu yahay oo duuduubka u aqbaleen oo loo dabaaldegayo. Laakiin anu waxaan qaba, waxaa ila qumanaan lahayd in ay aqoon-yahanada iyo khubarada ku takhasusay arrinta ee dalka jooga ama khubaro shisheeye hadday u baahdaan intay isu geeyaan ay daraasad fiican lagu sameeyo ay sugaanba ani igala habboonaan lahayd. Laakiin Kenya way diiday. Marka xaaladdu markay tahay hadduu labada qolo aanay wada aqbalin go'aankii, sida ku xusan nidaamka jira waxaa weeye inay arrintu ku wareegayso golaha ammaanka, oo golaha ammaankana dood ay ka bilaabanayso kale. Golaha ammaankuna, sida aad ogtahay, waxaa muhiima in la fahmo sababta ay golaha ammaanka arrintan usoo geli karto. Wayna dhacday dalal kale kiisas khuseeya inay sidaa ku dhacday hadda ka hor. Golaha ammaanka iyo maxkamadda caalamiga ah waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo mararka qaarkood u ekaan kara in madax bannaanida go'aamada iyo fulinta go'aamada maxkamadda cadaaladda ay gaadho ay jebin karaan ama burin karaan ama xagaldaacin karaan golaha ammaanka.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Qaadiyada 15-ka ah waxaa magacaaba golaha amniga. Golaha amniga ayaa fulinta loo xil saaraa markii labada dowladood ay isu qabtaan oo lagu kala bixi waayo. Marka Soomaaliya tii la qumanayd way samaysay, laakiin waxa meesha yaalla waxaa weeye sheekadu meesha kuma dhammaanine. Waxa muhiimadda ah waxaa weeye tallaabada kale ee Kenya ay qaadi doonto ayaa muhim ah runtii, anigu sidaan u arko.
Marka ma kula tahay in Kenya mar kale ay albaab kaloo siyaasadeed ka furan doonta golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa?
Sida aad ogtahay, Jaliilo, wadamadu danahooda istaraatiijiga ah marka ay caddeeyaan si fudud ugama haraan. Yani dalalku way ka wada siman yihiin arrintaa. Marka aad fiiriso go-aankii 24-ka Sebtembar ay gaadhay dowladda Kenya, go-aan adag buu ahaa oo ay ku sheegtay inaana aqbalaynin go-aanka, yani aanayna meel walba u geli doonto siday danaheeda istaraatiijiga ah u heli lahayd. Marka la yaabi mahayo anigu, waa wax dhici kara in Kenya ay meelo kale, meelihii kale ee mudan ee ay geyso, ay kamid tahay Security Councilka. Waxaadna ogaataa, inkastoo hadda dadka aanay ka warraynin oo aanay sheegin, Security Councilka madaxnimadiisa bil walba waxaa qabta waddan, 15-ka waddan ee ku jira golaha ammaanka. Bishan Octoobar waxaa madaxweynaha golaha ammaanka ah Kenya. Taana in la ogaado ayaa fiican.
Waa hagaag. Marka waxaad is leedahay Kenya oo haysa bishan hoggaanka sare ee golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo kiiskan oo maanta soo dhacay, waxaa suurtagalay Kenya in halkaasi ay kaarar kale diblomaasiyadeed ka cayaarto si ay u xagal daaciso go-aanka maxkamadda ICJ.
Xagaldaacin ma dhihi karo, laakiin waxa isku soo beegay horta in go-aankan uu dhaco mar Kenya ay golaha ammaanka ka tahay madaxweynaha, inay isku soo beegan caadi ah oo iska dhacay uu yahay iyo in dee siyaasad iyo xeeldheeri iyo ay ku timid, intaba way dhici kartaa.
Laakiin doorashada golaha ammaanka soo ma ahan, sidaan ognahay oo aan la soconna, doorashada hoggaanka golaha ammaanka wuxuu ku socdaa alphabetic sida A B C D. Marka ma isdhihi karnaa lambarkii saxda ahaa ayuu ku imaaday doorashada golaha ammaanka madaxweynaha hadda haya ee Kenya, mise waxay is leedahay mid la soo doortay oo aanu lambarkiisa iyo waqtigiisa ku imaanin ayuu yahay?
Nidaamkii uu ku socday waxba lagama bedelin runtii. Nidaamkii uu ku socday unbaa laga bedelay. Marka inay nasiib caadi uun tahay waa wax dhici kara wey, laakiin hadday nasiib tahayna waa nasiib aad iyo aad u badan. Marka laakiin arrinta muhimka ah waxaa weeye in laga hor dhacana aan fiicnayn. Kubadda hadda waxay taallaa dhinaca Kenya. Go-aanka Kenya ay qaadato ee tallaabada labaad ee Kenya ay qaadato ayaa runtii muujinaya jihada ay yeelan doonto doodaha soo socda. Intaa markii laga tago, waxaa muhiimadda fulinteeda ayay noqonaysaa. Haddii go-aanka Kenya uu noqdo in la geeyo golaha ammaanka, doodaa la geeyo, waxay anigu ila tahay weji kale oo hadda aanay dadku arki karin oo dhammaanba ka duwan yani wejigii sharciga ku salaysnaa ee maxkamaddu ay gaadhay inay geli karto sheekadu. Waxa ka soo bixi karana aan la saadaalin karin maanta.
Okay, waa hagaag, Professor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan eegna, waxaa la rajaynayaa daqiiqadaha soo socota in uu hadla madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kale arrimahan u dabaaldegi doona hogaamiyaal isaga ka horreeyey oo xilal kala duwan dalka kasoo qabta oo iyaguna kaalin kasoo qaatay. Marka isma dhihi karnaa Soomaaliya waxa ay joogtaa waqtigii ay guushan hordhaca ah u dabaaldegi lahayd, mise waxa ay joogtaa waqtigii ay u diyaar garoobi lahayd sidii ay ku xajisan lahayd guushan, islamarkaana ay ku difaacan lahayd badaheeda? Tallaabada Soomaalida caalamka iyo tan Soomaaliyaba waqtigan hortaala maxay tahay ee ay mudan yihiin inay ku dhaqaaqaan?
Runtii way muuqataa. Runtii bisayl siyaasadeed ma aha in madaxda siyaasadeed ee dalka ay ku tartamaan, ay kala sheegtaan guulo maaragtay. Waxaa fiican in si wadani ah oo midaysan oo ku Nidaamka dawliga ah ay u wajahdo Soomaalida. Sida qumanna waxaa habboon in aanu yani sida ay uga falcelinayaan aanu noqonin wax lasoo bood, waxaa la yidhaha knee jerk, maaragta. Yani waxaa weye adduunka markii go'aankan oo kale uu soo baxo, dadku waxay fiiriyaan xigmadda dadka hadlaya. Waxaa lagu qiimeeyaa bal waktiga ay ku qaadan karto in go'aankii horta ay akhriyeen oo ay la tashteen dad aqoon-yahano khubara u ah oo si fiican loogu fasiray go'aanka waxa uu yahay, fulinteeda waxa ka dhalan kara, waxa dhiman haddii Kenya go'aan kale ay qaadato sida ay noqon doonto. Marka dabaaldeg anigu yacni ah in 100% guur la gaaray in hadda la sheegto, anu shaqsi ahaan ilama habboona, waayo ma cadda guushu inta ay la eg tahay iyo meesha ay ku dhammaan doonto. Laakiin si kumeel gaar ah waa loo dhihi karaa annagu sida aanu dacwada meesha u geysanay, sidii aanu 100% rabnay nooma fulin. Marka waan ku mahadinayna, laakiin waxaa muhiim ah go'aanka aqbalaada ahe ay qaataan iyagu. Hadda haddayna Kenya ka dacwoonin oo siduu yahay loo daayo, waxaa laga yaabaa inuu hadhow ku noqdo mushkilad luqunta ugu jirta oo ah su'aalo kale hadday ka timaado, oo dhulkan hadda intan Kenya la siiyey oo dhul ahaan markii la eego dhul yar ah, laakiin khayraadka ku jira laga yaabo inuu yahay buqcaddii khayraadka ugu badan oo ku jira ay tahay. Su'aalo kale hadhow hadday ka yimaadaan, maanta aqbalaadda ay muujiyaan waxaa laga yaabaa inay u noqoto mushkilad luqunta ugu jirta. Marka sida ugu habboon waa inaanay ku degdegin, aanay isticmaalinna luqad yacni hadhow iyagu mixnad ku noqon karta haddii doodan si kale ay u dhiganto, maaragta.
Waxaad iminka ka dhawaajisay 12 mayl oo laga leexday amaba loo xugmay dhinaca Kenya. Go'aankaas isaga laftirkiisa, professor, muxuu ka dhigan yahay haddii aanu eegin? Ma kula tahay in 12-kaas mayl uu ka faa'iido badan yahay 100-ka mayl oo kale ee laisku haysto?
Horta xogo badan baa loo baahan yahay. Welina anigu waxaan aaminsanahay iyagu waxay sheegeen siday la tahay iyo coordinateskii, laakiin waxaa weeye wax walba wax dhammayntiisi weli howlo fara badan ayaa dhiman. Oo waxaa laga yaabaa in si technically farsamo yaqaano ay tahay inay si rasmi ah on the sea, maaragtay, ay u fuliyaan arrintaas. Weli ma cadda fulinteedii, weli ma cadda. Waxaan kaloo caddayn, waa laga yaabaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenyaba inay hayaan xogo, waxaan la yidhaaho seismic data, oo ah ku saabsan yani khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska dabiiciga ee batroolka ku jira. Dowlad walba xog way ka haysaa, laakiin inta uu leegyahay anu ma garanayo. Laakiin waxaa laga yaabaa, way dhici kartaa inuu dhulkan intan yar ee hadda laleeyahay, hadday ugu dambayn sidaa noqoto oo go'aanku uu sidaa noqdo, inuu noqon karo dhul wax hadda aan filaynin oo cusub ay ku jiraan oo aad u fara badan. Waa wax dhici kara wey, laakiin jawaabteeda runtii waxa uun la ogaan karaa marka la eego xogaha seismic data ee dowladuhu ay hayaan ama kuwo cusub oo la sameeyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wareysigan gaarka ah ee aanu la yeelanayna Professor Xasan Kaynaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaana la soo shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Qaramada Midoobay. Hadda waxaa si toosa u hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagoo khudbadiisa ku aadan guushan la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed. Bal khudbadaasi ayaan eegi doonaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba raali ka noqdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo miro dhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog.
Aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarreynta sharciga. Guushan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dowladda ay doorteen. Mar walba oo ay shacabku ku midoobaan waddaniyadda una midoobaan difaaca dhulkooda, waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna, ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda, ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen garyaqaanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hoag, gaar ahaan qareenadii kala ahaa Paul Reichler, Professor Philippe Sands, Professor Alain Pellet, Alina Marino iyo ugu dambeyn Edward Craven, oo dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay matalaadda iyo jeedinta sharciyadeed ee dacwadeenna. Waxaa iyana mahadnaq mudan guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee har iyo habeenba u taagnaa la socodka maamulka iyo isku xirka dacwaddeenna ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen danjirihii hore ee dalkeenna u fadhiyey ee Bruxelles, Danjire Cali Siciid Fiqi, xeeraalyihii hore ee dalka, Abukaate Axmed Cali Daahir, iyo xeeraalyaha haatan, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, qareen Xamse Ibraahim Cabdulaahi, danjirihii hore ee Qaramada Midoobay, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo danjiraha haatan, Mudane Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle. Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah, haddana ku shaqeeya taageerada wadaniyad iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadayno halgankeenna. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen Oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. 3 bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeenna, iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambeysa ay ahayd inay ugu gogol xaarto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaaradda Africa iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqaymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, ayadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267, oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dhagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland. Arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas. Waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed, iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyey inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed, Damiirkeennana marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dano shakhsi ah ama dano siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo mudaxileedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qaranimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa marag madoonta ah in cadaadiska iyo faragelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo keliya, balse waxa ay marar badan si bareera isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Soomaaliya inay Kenya deris la noqoto ma dooran ee Allah awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo deris wanaag ku wada noolaanno. Soomaaliya taas ayay ku taamaysay, weligeedna ka go'nayd, haddana soo dhoweynaysaa. Shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel. Waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqo ah, shucuubtiisuna ay si wada jira u baadigoobaan mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay. Maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyaddii xudunta u ahayd khilaafka labada dal, waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkeynaysaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad, iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto, wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed kala hadlayay guusha ku aadan murankii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo ay maanta xukun ka soo saartay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Professor Xasan Kaynaan ayaa qadka inoogu jiro oo arrintaasi nala falanqeynaya. Professor, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe. Waxaan ognahay in ay jireen daneeyayaal badan oo caalamka ah oo iyagu riixay in Barnaamijkan amaba dacwadan Soomaaliya iyo Kenya ee wadahadal lagu dhameeyo, iyaga oo danahooda ka dhex arkayay halkan la isku haysto. Haddii aan magacaabo dalalka arrimahan u xusul duubaya, waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo dalalka Norway iyo dalal badan oo caalamka ku yaala. Bal daneeyaasha caalamka ee arrimahan iyagu si dhow ula socday, maxaan ka filan karnaa ay kula tahay go-aankaasi? Qaabkee ayuu u wajihi doonaan ama ay u wajihi doonaanba?
Waa run, Cabdi, arrintaas ay ku jireen, lug weyn bayna ku lahaayeen qaarkoodna. Runtii haddaay waxaan dooda ku bilaabnay inay arrimo mugdi ah dooda siday ku bilaabatayba. Wararka qaar waxay sheegayaan dowlad ay kamid tahay dowladda Norway inay qeyb weyn ka ahayd iyo dowlado kale oo iyaga ku xiran inay qeyb weyn ka ahayd in arrintan la xaliyo si ay iyagu qeyb uga noqdaan dadka ka faa'iidaysanaya. Way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira dalal kale. Qatar iyadu qeyb weyn bay kaga jirtaa, shirkad kale oo Talyaani ah way ku jirtaa, qolyo Faransiisa waa la sheegayaa. Marka backgroundkay ku jiraan, laakiin dooda qolada oo ugu runtii dhaqdhaqaaqa ugu badan, Soomaaliyana influence weyn ku leh, Kenyana xiriir weyn la leh, arrimo kale oo siyaasadeeda diblomaasiyaedna ku mashquulsan waa dowladda Qatar la yidhaaho. Marka way ku jiraan iyagu danahooda, dantooda iyagu shaksiga ah waxaa weeye mar walba meesha iyagu sida faa'iidada ugu badan ay ka heli karaan. Marnaba uma adeegayaan danta Kenya iyo danta Soomaaliya, laakiin way gacantooda way maroojin karaan labadaba. Labada dal isku miisaan ma aha hadda. Runtii Soomaaliya waa dowlad aad iyo aan u nugul, aadna ugu jilicsan faramaroojinta iyo culayska kaga imanaya dowladaha ay saaxiibka yihiin iyo kuwa aanay saaxiibka ahayn labadaba. Marka xoogaga behind the scenes waxaa la yidhaaha ayay ka shaqaynayaan. Lana yaabi mahayo aniga in hadhow ay wadahadallo dhexdooda ah cusub ay bilowdaan iyo in sidii haddaa aan sheegaynay wax walba ay ku xidhan yihiin tallaabada ay Kenya qaado. Tallaabada hadday noqoto in la geeyo golaha ammaanka, runtii waxaan aaminsanahay weji kale inay yeelan doonto, waayo way dhacday hadda ka hor waxaan precedentiga la yidhaaha ee horey u dhacay. Way dhacday in xukun ay riday maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay u riday dal, ugu dambayntii la geeyey golaha ammaanka, golaha ammaankana uu go'aankii sharciga ahaa weji kale uu u yeelay oo uu soo geliyey meesha inay saameyn weyn ku yeelan doonto nabadgelyada iyo amniga dalal ama nabadgelyada amniga dunida. Haddii ereyga lasoo geliyo meeshana, waxa completely wuu tirtirayaa go'aankii sharciga keliya ku base garaysnaa ee golaha maxkamadda ka soo baxday. Waxaa iyaduna meesha taagan oo laga yaabo inay saameyn yeelato waa tii hadda golaha ammaanka ee African Union uu soo saaray go'aanka ah in nabad AMISOM loo bedeli doono mid UN-ta iyo iyagu ay wadaagaan oo golaha ammaanka uu go'aan ka qaadan doono, iyadoo la isticmaalayo waxaan la yidhaaho chapterka toddobaad charterka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddii ay taa dhacdo, Soomaaliya dowladnimadeedii, yani go'aan sovereigntygeedii wax weyn ayaa hoos u dhigmaya. Marka arrimo fara badan baa arrintan ku lug leh. Marka dabaaldeg deg deg ah oo lagu boodo maanta saacadahan, aniga shaqsi ahaan ilama haboono. Waxaa fiican in daraasad lagu sameeyo oo si quman loo eego, laga soo bilaabo markii hore maxaa la kala lahaa horta. Yani anigu waxaa jira sharcigan maxkamadda cadaaladda adduunka sida caalamka ah waxay cuskataa sharciyada iyo xadaaradaha caalamka ee adduunka ka jira. Waxaan dhinaca reer galbeedka iyo dhinaca dalalkii laisku oran jiray wadamada bariga ee shuuciga ah. Waxay kaloo eegtaa duruufo gaar ah.
Waxay kaloo eegtaa oy muhiimad siisaa yani macalimiinta jaamacadaha iyo cilmi baarayaasha daraasadaha ay sameeyaan saameynta yeelan doonta way fiirisaa. Laakiin markii golaha ammaanka la keeno, arrintaasoo dhan meesha way ka bixi haddii la soo geliyo qodobka ah arrintan inay saameyn yeelan doonto oo ay saameyn ku yeelan doonto amni dalal gaar ah ama gobol gaar ah amniga guud ee gaarkaaba. Arrintaa weji kale ayay u deeli doontaa. Marka walwal weyn fara badan baa muuqda, waxaana fiicnaan lahaa inay arkaan maaragta dadka Soomaalida iyo xukuumadda Soomaalida inay arrinta aada uga fikirto.
Wahaya, ugu dambeyntii professor, waanu soo gabagabaynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Soomaaliya waxaan ognahay in aanay lahayn waqti xaadirkan ciidamo badeed oo ku filan oo ay badeeda biyaheeda ku difaacata. Go-aankiina wuu soo baxay. Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga ku aadan ee aada u diri lahayd hogaamiyaasha Soomaaliyeed sidii ay badooda iyo biyahooda u ilaalsan lahaayeen, islamarkaana ay caalam kula falgali lahaayeen, adoo soo koobaya insha Allah?
Go-aankana inta page uu ka kooban yahay la darso oo la fiiriyo, markaa sida habboon arrimaha kale ee iman kara iyo tallaabooyinka laga yaabo inay Kenya qaado iyo siduu ku dhammaan karo, qiimeyntaasoo dhan inay sameeyaan oo aanay hawsha kaga tegin uun dabaaldega iyo calalaaska iyo mashxaradda maanta, laakiin dhan walba laga eego mustaqbalka siday noqon doontana u tabaabushaysto iyo saameynta ay ku yeelan karta dalka. Intaa un baan dhihi lahaa aniga.
Aad baad u mahadsan tahay professor, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aad nala qaadatay.
Sidoo kale aad baa idin salaamay, waad mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Xasan Kaynaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, horena ula soo shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, oo isaga oo ku sugan dalka Kenya nala falaaqeynaya go-aankii maanta kasoo baxay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ee ku aadanayd go-aanka gaarista kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan hayaa Cabdijaliil Cusmaan Samow. Tan iyo intaanu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahda oo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.